Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Shaclama Media. Ka hadli doonaa taariikhdii dagaalkii 4 biloodka ee magaalada Muqdisho ka qarxay 17-kii Nofembar 1992-dii. Sanadka markuu ahaa 1991-dii, 17-kii Nofembar, waxaa magaalada Muqdisho ka qarxay dagaalo socday muddo ku dhow 4 bilood, dagaalka oo u dhexeeyey maleeshiyooyinkii ay kala hogaaminayeen madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee xilligaas, Mudane Cali Mahdi Maxamed, iyo guddoomiyihii jabhadda USC, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalkan ayaa yimid kadib dabayaaqadii bishii January ee sanadkii 1991-kii Cali Mahdi madaxweyne ku meel gaar ah ay u doorteen xubno ka tirsanaa jabhaddii USC oo ka mid ahayd xogagii xukunka ka riday ama ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Arrintaas ayaa khilaaf ka dhex dhalisay jabhadda gudaheeda, waxaana madaxnimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isu arkayey hogaamiyaha garabka militariga ee USC. Dabcan, khilaafkan waxaa keenay waa in Jenaraal Caydiid uusan ku qanacsanayn qaabka wax loo dhigay. Raggii kale ee siyaasiyiinta ahaana waxay u arkeen dalka inuusan geli karin xilli uusan xil madaxweyne jirin oo ay khasab tahay in la sameeyo qof madax ah, kadibna wadahadallo dib loo galo. Arrintaas waxaa la isku fahmi waayey, Caydiidna ma uusan aqoonsanin dowladda, waxaana sidaa ku bilaabatay in ciidamo la urursado oo la kala shakiyo. Xubnihii ka midka ahaa jabhaddii USC qaar ka mid ah ayaa waxay sheegayeen in Jenaraal Caydiid uu u arkayey inuu xaq u leeyahay hoggaanka, maadaama uu ahaa nin askari ah oo soo dagaalamay. Bartamihii 1991-kii waxaa shir caalami ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya martigeliyey madaxweynihii Jabuuti ee xilligaas, Mudane Xasan Guuleed Abtidoon. Shirka waxaa ka qayb galay inta badan hogaamiyaashii jabhadihii hubaysanaa, waxaana Cali Mahdi loo ansixiyey inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aanu shirkaasi ka qayb gelin Jenaraal Caydiid. Dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo dalka Talyaaniga ayaa durbadiiba aqoonsaday madaxnimada Cali Mahdi, taasoo ka dhigtay madaxweynaha uu caalamka aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi aad uga carooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaal xooggan ayaa sidaa ku bilaabmay oo socday muddo 4 bilood ah, waxaana ciidamo kala taabacsan Cali Mahdi iyo Caydiid uu dagaal xooggan ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxuuna dagaalkaasi geystay khasaaro aad u ballaaran iyo burbur baaxad leh, waxaana dagaalkaasi uu sababay in magaalada ay kala qaybsanto, ayna u kala qaybsanto laba qaybood, iyadoo uu samaysmay khadkii la odhan jiray khadka cagaaran. Halkaasi ayaa noqday kii ugu qaraaraa uguna saameynta xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana markaa dagaalka loo bixiyey dagaalkii 4 biloodka. Waxaana dhacay dagaal 3 maalmood socday oo horudhac u ahaa dagaalkan la magac baxay dagaalkii 4 biloodka. Labada dhinac ee siyaasadda isku hayay, qolo waxay ku doodaysay in la soo weeraray oo la doonayay in la afgembiyo dowladdii Cali Mahdi. Dhinaca kale ayaa iyaguna waxay ku doodayeen in uu dagaalku ahaa iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kale dagaalka waxaa dhinac socday musiibadii bini'aadanimada ahayd tii uga xumayd, musiibada oo ahayd tii ugu xumayd ee soo marta Soomaaliya, lana og yahay taariikh ahaan midda ugu xun inay ahayd, taasoo ay sababtay, sababteeduna ay ahayd in dagaalkan dheeraaday uu ka dhashay. Waxaa gobollada qaar ka dhacay abaaro iyo barakicin iswata, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool iyo qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dadkaas waxaa isu raacay abaaro ba'an iyo in laga dhacay xoolihii iyo keydkii badarka ee ay ku baxsan jireen xilliyada abaaraha. Waxaa la soo wariyaa in ay gaajo u dhinteen ama la dilay nus milyan qof, taasoo ay noqotay musiibadii ugu darneyd ee Soomaaliya ka dhacda. Wakhtigaas waxaa loo yaqaanay cagabararkii, abaartii cagabararka, maxaa yeelay waxaa aad u badnaa in la arko dad la bararay ama ay cagahooda ama jirkooda uu la bararay nafaqadaro aad u daran. Waxaana la arki jiray waalid dhinta iyo carruurtoodii oo meydkooda iska ag fadhiya. Waana musiibo ilaa iyo hadda laga sheekeeyo dalka Soomaaliya. Gargaarkii ay hay'aduhu keeneen waxaa sababtiisii ku badbaaday malaayiin qof oo Soomaali ah. Waxaa sidoo kale gargaarkaasi ka faa'iidaystay maleeshiyaadkii dagaalamayay, ayna sabab u noqotay in dagaalka uu sii daba dheeraado. Raashiinkooda iyo dabadooda waxay noqdeen awood xoog leh oo ay ku tashadaan hogaamiyayaashii dagaalka oo ciidamadoodii u helay raashiin iyo dawo bilaash ah, ayna ka yaraadeen kharashaadkii ay ku bixin jireen dagaalka. Ugu dambeyntii, ciidamada Mareykanka ayaa 9-kii bishii Diseembar soo galay magaalada Muqdisho, waxaana soo raacay ciidamo ka socda beesha caalamka, kuwaas oo qaatay magaca UNITAF, markii dambana u xuubsiibtay howlgalka ay Qaramada Midoobay hogaaminaysay ee UNOSOM, kuwaasoo gargaarkii gaarsiiyey dadkii macluulsanaa ee gaajadu ay dilatay. 11-kii bishii Diseembar 1992 ayay labada hogaamiye kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo dhigayay in ciidamada iska soo horjeeda 48 saacadood looga bixiyo magaalada. Waxaana heshiiskaasi ka shaqeeyey saraakiishii ciidamada Mareykanka oo iskugu keenay Cali Mahdi iyo Caydiid safaaraddii Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxaa lagu dilay Muqdisho 5-tii bishii Agost 1996-dii, isaga oo weli dagaalkii sokeeye dhexda uga jira. Sidoo kale 25 sano kadib waxaa isna geeriyooday madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa waagaa, Cali Mahdi Maxamed, sanadka markuu ahaa 2021-kii, isagoo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan halkaas ku soo afmeeraynaa taariikhdii aan kaga hadlaynay dagaalkii 4 biloodka ee khasaaraha badan dhaliyey, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen, hanti badanna ay ku burburtay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu dalkeena ka dhigo mid barwaaqo ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku raaxaystaan, loogana maarmo in loo baxo ama loo qaxo ama wax loo doonto dalka dibaddiisa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, aad subscribe noo saartaan, aadna gaarsiisaan asxaabtiina idinku xiran si ay uga faa'iidaan ama ay wax uga ogaadaan dagaalkii 4 biloodka ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee aan taariikhdiisii halkan aan ku soo gudbinay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.